Dadkana inaa dee aan isku gareerhkahayna yaa la isgaadhsiin. Libi halkaasuu ka baano, wuxuu yidhi dee ina Kaahin iyabuu la mid yahay iyo ina Miruu la mid yahay ina Kaahin. Waa ina Kaahin, waa ninkii Hadraawiniyo uu ka gebiyey uu lahaa walba maxayga habuuro kujaaska marba sii socodka moogtahay, wixii waa la fahmayaa. Muuse iyo ina Kaahinna waxba ha kala qaadin, waa isku leefal. Haa, dee adeer Burcay soo geli lahayn amba Hargeysa soo geli lahayn, waa lagu qori lahaa si ina Miro iyo Dhega Weynadee. Dadkana isku teetalkana ha ka dhigin. Waxaa nimankani waa niman adhag qabo, waqtigu saaciday xisbigii Kulmiye ee labada kalar ahaa ee ina Cigaalo meydkiisu yaallo ee Pretoria London lagaga dhawaaqay caasimadda South Africa, markuu ka helay ninkii la odhan jiray Gaboose iyo ninkii la odhan jiray odayga Saleebaan, oo midna Asad watay, midna qaran, midna xisbigii Asad iyo Qaran bay kala watay, ma London lagaga dhawaaqay. Labada kalarna waxay ahayn Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Xisbiga Kulmiyana waxba loogama ogoloy ahaayeen. Laba reeroo yaryar baana samaystay inaad Habar Jaana dhakada iskaga wada saarna. Nimanka Muuse Abkorna kuma jirin, Ciise Muusena kuma jirin, Maxamed Abakor iyo waxay samaystay Sacad Muuse. Maantana labadii unbaa isku ereeryanaya. Shalayna waa kuwii bariga Burcoysta fadhiistay lahaa bahalku baaskiilad maaha ee labadan reer baa iskale ee dabaqa 15aad Ciise Muuse kasoo tuurayay. Abdi, runtaa la isku sheego, labadii nikalar dee Habar Yoonis waaba naga ilbaxsanta, wax gooniyay samaysatee kaalinta saddexaad kama gudubsan moogti, gudoomiyaha saddexaad.
Annagu halkaa kama kacan. Markii loogu yimaadaa.
Annagana waa tana laga xaraabaysan, annagana waa tana Annagana waa tana laga xaraabaysanaya, marna bariga Burcona loogu yeedhayo, imkana laleeyahay Jamaal baa imanaya.
lagu dilaa abadii.
Dee annagu ma moogta, waxaa la odhan jiray adhidaasad kama ilbaxee, annagu Kulmiye kama ilbaxno. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan dee Eslamna see u kala gareerheed waa la garanayaa. Hadda aduu dee idin ina Kaahin Libaaxow iyo Muuse ii kala fogeynaysa, anugu isku mid baanu haystaa. Eslamna isku level bay ka taagnaayeen. Muuse baanu arkayna isagoo duubanoo Cabdiraxmaan iyo wax kala qaybinayo, wax moogtahay dastuur hayo oo dee u kalaale kaasaa cod badan iyo kaasaa cod yare. Marka inaa annagu waxaana isku haysaan, annagu dee Kulmiye dee hadduu dumo adeeradu boo baabaday. Eeg, maxaa carruurta ka caano baas ninkii dhammaa carruurtay ka laysaa, cuqubadu halka lagu gelay caw ku hurudaa. Halkaa waxaa arkaya oday gaar hayo qaylqaylinayo, dee malaa ma kala digi karayaan, isagoo Habar Jecladii soo fuulay. Waniyo nin Muuse Abakoraa tabaan leeyahay, Muuse Abakornimadaada aamin. Shalay baa lagu siin lahaa guddoomiyahay oo la odhan lahaa waa markii Muuse Abakore. Marka inaa labada reera yaryara meesha waa Maxamed Abakore de iyo Sacad Muuse meeshan wada samaystay, iyagaa isfeerfeeraya. Wadadii Udubna waa hayaan, wadadii Udub waa hayaan.
Hay, maanta Maxamed Kaahin maanta maxaa loo dilay?
Inaad arday innagu maxaynu ka garanaynaa? Anagu dee iyagaa wax isku qooshtay markii hore ee markuu iminka reer galbeed Libaax caayayo. Shalay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis waa ka soo boodiyeen oo ninka jeegaanta calaamadan dee midabka khaniisiinta le jeegaanta samaystay. Jeegaantan inaar waqtigeedu wuu dhammaaday. Meeshay jeegaanta ku dhalatay xitaa roobku waa ogtihiinoo roobku wuu ka cararaa. War jeegaan baa
Ku yaro kaabe markay madaxweynaha noqdeen, weliba annaga deegaanka iyagu wayna dhaafin kuwan ma dhigno ilaa Jigjigeer bay galeen.
Haa, marka inaad jeegaantii dee roobku waa qaaday, jeegaantana waa ogtihiin, midabkeedana waa taqaanaan, roobkuna waa qaadaa. Marka dadka inaad eryaan waxba lagula soo galgalan. Libaax waxba annaga Sacad Musaa noocayn waxba odhan Garxajis baa le ee Hargeysa.
Dee inaad
Shalay baad kelmaddaa odhan lahaydeen.
Dee maya.
Shalay maxaa odhan weydeen Garxajis baa le?
Waxaa lee ciidan galaysa Garxajis baa samaysay.
War inaad ciddii doonta ha lahaatee, shalay maxaa u odhan weydeen marka Udub ka yaacayseene, jeegaanta samaysanayseen, dadka ka dulboodayseen?
Kaalay, kaalay, horta inaadeerow dejiyow, annagu Habar Jala haddaan waanu diimo badannahay, waxaanu keeni karnaa
Niman munaafaqadiini baa la ogaaday, ma diima badnidinay.
Kaalay, annagu Soomaali weyn baanu keeni karnaa.
De waa runo, imkasta kuwa daan baa aanu baabka soo dhigaysa baa fahmaya.
Wallaahi waa keeni karnaa Garxajisna.
Inaad baabka soo Haddaba annagaa xambaarsan.
Garxajisna waanu ku qancin karnaa. Waa inaanu Soomaali weyn keeno.
Haddaba Cabdiraxmaan annagaa xambaarsan, run baa kuu sheegaya, garaanti baa xambaarsan oo Samaroon iyo Ciise Muuse xambaarsan. Haddaba Libaaxow, dee Libaaxow soo dhiga joog, anugu run baanu kuu sheegaynaa.
Markaa Garxajis waa daacad, laakiin
Yaa muudka yar galde aan soo dhigaya maanta dhan hadlaysid Maxamed yar. MC aan soo dhigaya oon dhiibaya inaad dhegeyso oo kuu soo dhigaya Libaaxow.
Adeerkii baa disheenoo waa xanaaqsan yihiin.
Ma inaad cidna horta barukaadii inaad eeg meeshan garaanti baa soo noqotay. Haddaanu nahay Samaroon iyo Ciise Muuse, Cabdiraxmaan waan xambaarsanay, run baynu nii sheegaynaa. Shalay tole nimanka Sacad Muuse la idhahaa Siiraayay xambaareen keligood, halkaasi la mareen, way xambaareen.
Waana badbaadiyeen sida doontaa ku dhacdee. Laakiin inagu Muusa xambaarteen, derbi Isaaq baa u sheegateen, Habar Awal baa ka fogeyseen, salaadiinteedii iyo dhega weynaa ka erideen, halkaa waa xambaarteen, qeyd baa u qaadateen, jar baa ka turteen, waxa derbi Isaaq baa u sheegateen, waa la kufteen. Haddaba annaga iyo Samaroon maanta la kufi mayno, run baan nii sheegaynaa. Ciise Muuse iyo Samaroon maanta Cabdiraxmaan la kufi maayaan.
Okay, midaan ku saaraya Maxamed Faarax Maxamed Faarax, waxbaan ku saaraya Maxamed Faarax Ma kugu idhi
Waanu xambaarsanaanaynaa. Tii mawkaadii inaad muudka yar gal, inaad shalay tolana waynu khuraafaadkeen. Inaad labadeenu waa wadani baan ahayn, muudka galna adeer, khuraafaadkeeni baa inoo sheegay. Haddana reer Daahir aad anaguna waanu eegnaadna waad eegteen. Inaad muudka gal, tii 60-kii baan kuu soconay, anaa kuu sheegayba.
Maya, kelmadaan weydiinaya waa kaaga baxaya Maxamed Faaraxow.
Inaad Soomaali Inaad muudka yar gal haa Waa kuu soo dhigaa muudka xamli inaad 60-kii inaad 60-kii markii layskugu shubay Habar Wali iyo Garxajis raaceen, way ninkii ku xumeeyey Soomaaliya na geeyey.
Maya, kelmadaan weydiinaya. Maya, muudka maaha, kelmad qulaan su'aalaya.
Run baan kuu sheegayaa. Maantana Garxajis yaa walba isku soo dhawaanaya aragteen. Soomaaliya reerka wataa maanta waa Habar Jeclo. Runtaan ii sheegayaa.
Maya, ka hadli maayo anuu. Maxamed baan kelmad su'aalaya. Maxamedow, 2023gii intaa ciidankeenu jabin qoodhaa iyo xaradaa ma kugu Inaadan maya, ma kugu idhi ilaa Xamar?
Ku soo waayeen hadalka xamili mayside.
Adigu ciidan baan soo maray. Ma kugu idhi ilaa Xamar baa la isdaba hayaa? Waxaad arki doontaan jananada Xamar walaasocda joogo inaadeerow oo la qabqabtay. Ma kugu idhi horta qolaa xerada, Maxamedow?
Berigii faalleen jiray, haa.
Ma ku idhi ina Bootaan iyo inta ordaysaba dhabdhab iyadoo lagu teelayaa la arkaya intay inta masaafaha? Horta ma ku idhi kelmadda?
Khuraafaadkeenu Cabdiraxmaan u eegnay baa dee noo sheegay.
Anigu waan u sheegay.
Labadeennaba weynaga, labadeenaba wadani haynayna, way isgaranaynaa. Adiguna waa adiga gumaaxi, xaggaad iskaga dhigaysaa libaaxu?
Anigu waan u dhigay, weliba waan u sheegay isaga laftiisa.
Waa Labadeenaba waynu sheegnay, waynaga wadani ku raacnay khuraafaadkiiye. Iminka baashu
Bay dabeedna maalintii wadani la sameeyaan galay. Weligay wallaahi baanan ku biyo gelin.
Laakiin ayaama dhawaa waxaan ku arkaa adoo qoladii mareabtii ku ahla Dhulbahanto.
Mee bahalkaa isaga u sheega uu ka qabaa, annaga ogniyo.
Maya, anigu dee eeg, anigu sirdoon baan holay ma
Maya, wixii kale uu dhigay in adeer bal u kaadi.
Adigoo haddana xaggaa u guray baa arkay maalin.
In adeer wax kalaa jiray uu kaadi, ninkan annaga isfahmaynay, khuraafaad kale u eegay. Marmar dee Ramadaantu waa tii soo gashay, mar dambaad baalka teeb garaacday. Ila waa innagii isfahmaynaa. Libaaxow wakii noo sheegay Cabdiraxmaan inuu soo baxay baalku. Eeg, waxay nii sheegayaan in adeer
Cabdiraxmaan waa taan kuu sheegay anigi, waxa weeye dulduldhalad dixkudhalad.
War waxaa ka baxo mar dambaad eegtay.
Markaa fakriga wuu laalaya ku soco.
Miyaanad soomin in adeer? Mar Ramadaantii baad bahalka garaacday. War waxay nii sheegayaa in adeer bahashu iyo garaantii baa soo noqotay, waddadii udun buu marayaa Kulmiye. Annaga dee Maxamed Abukar iyo Sacad Musaday.
Gumaaxo saddex su'aal markuu weydiiyey badan ku jiray.
Haa, ku soo in adeer.
Horta waa ku salaamay laa dheeray odaygu in hadduu taabka garaaco bal ictiraafku weydii.
Garof uu garaacaa, anaga isfahansani. Wareedhaha niyo weyn kulli Ramadaantii baa soo gashay, intii Ramadaantii libaax muu eegin baan malaynayaa bahalka. Waa libaaxow in adeerow dee waddadii udun buu marayaa Kulmiye. Ma eegta Kulmiye halku ku dambaynayo horta? In adeer waxay nii sheegayaa.
Horta Kulmiye cuqlaa haysta, guntana farakuxu noqday, galbaraal baa hormuud u galay, qabqabli ayaa horta u heesaysan oo u raacaya. Waxaan caawa idiin sheegayaa, weligii waxba hay weydiinina. Kulmiye 20-ka sano ee soo socda, wallaahi haddaan Ilaahay ka baqay weydi ku dhaaran lahaa inaanu soo noqonayn abid. Haddaa aragtaan Kulmiye inaga oo nool Kulmiye xukunka qabsaday, xalaashiida guba naba ma soo noqonaya Kulmiye. Xukun dambe waa ka xaaraan, waa laga xarimay, Ilaahay baa ka xarimay, iyaga iska xarimay. Waxay noqdeen shadaadiin. Shadaadiintana Ilaah baa neceb. Dadkay galaan way dirdiraan, waa laga shidaa. Marka waanu iska shidnay, waa jin. Jinka dadka waa laga shidaa, way qalqalloociyaan, way fadhiisiyaan, way curyaamiyaan. Ari baa loo qalaa, dhiig baa lagu shubaa, waa loo faaliyaa. Dabeedna Suurata Cibraan iyo Suurata Xajar baa lagu arkayaa. Suurata Xajar baa lagu celiyey, Yaasiinka labada wasamaaiyood iyo Almashaxayo lagu miisaa iyo saddexda qulaacoodi. Marka waa shadaadiin, shadaadiin waa sinaabi iyo xaasiye weeye. Marka dadka markii 1930 horta mid baa jirta, wacad baa la galay. Dowladdii markay la taageen 19 Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: "Waryaara, calankaan aan qaadino, dowladna aan dhisano ku Soomaaliyeed, dabeedna aynu iska jarno nimankan." Baa laga diiday.
Inamaydaan goyn buuna guleetay ama goobjoog baan ahay. Shirkii Booramana waxaa leeyahay nin korona iyo madaxweyne noqon waa SNM-ta. Okay baa ina Mire Dhegaweyne, Xasan Yoonis Habane, Jilif, Shaqalle, Caar Jid way wada joogeen. Markaa maxaa waxay dhintay ilaa Maxamed Cilmi Ismaaciil Yare waxay wada joogeen. Simuuni giddi way noolaayeen oo inta adigu kala garanaysaa way wada noolaayeen. Waa laysku raacay ka jaqaafiya labada nin baa soo. Dabeedna waa la weydiiyey Dhegaweynaa la weydiiyey. Dhegaweyne wuu nool yahay, waan isnaqaanaa hogaankii ciidanka. Waxay Dhegaweyne ka waran maalinta nin SNM-ta soo maray madaxweyne noqday Somaliland burburaysaa buuri oo waayo waxay yidhi beelaha ku suntan, beelaha ayaa ka boodaya, qaarkood ka boodi doonaan. Kuliis dole bay noqotay adeeg. Waayo dowladii Soomaaliya burbur koleya burbur maalintay soo noqdeen dawataa dib bay noo keeneen. Marka maanta iyagii xisbigoodu way israacayaan, way israacayaan. Kaahinna ma soo noqonayo. Kaahin maanta awoodba uma hayo, capacity-ga iyo facility-ga uu maanta wax ku xukumayo. Nin shantan uu torar ka ciyaaro, shan kale soo noqdo, dee ma sii wadi karo. Haddii xitaa la doortanaya dastuurka fur oo adigu noo hay, dee ma wadiba karo, waxay dacwi noqonaya. Marka Cabdiraxmaan oo joogay 10 sano dambe, Maxamed kale uu ka weydi. Marka awoodda iyo facilitate-ka intaa legma samayn karo. Marka quruxdu waxay ugu jirtaa daal markaad noqoto laba xaalad jeclaataa baa layihi, adduunka iyo maamulka, labada waa jeclaata. Waxaa maanta ay dantu ugu jirtaa isaga oo yidhaahda Kulmiye awalba wuxuu ahaa been, imikana beentii baa kaga tiro badii qabto.
Waree horta doodanaynu haynaa waxba xoogaa dhadhan male moogtay, sababtoo ah xilligeedii lama joogo dee doorashooyinkan doorashooyinka xilligoodii lama joogaba.
Wallahi saas Ma waan kaaga baxaynaa, waan ku soo fulinaya. Ma waan kusoo fulinaya. Marka imika waxaynu ku kala faynaynaa waa Wadani iyo Kaah. Xusbi kalaa soo socda oo aynu u samaynaa beelaha daafaha. Xaq bay u leeyihiin inay helaan maanta oo la yeelo daafaha ama nin Dhulbahantaha weliba inuu talada qabto si wadanku xukuumimaha loo tago iyo in aynu
Waa Dhulbahanta kuma soo socdaan. Dhulbahanta marka labada urur loo furay waa ku yaacay.
Horta ku dhamee, waan kaaga baxaya, dhegeyso.
Samaroon maxaad u diideysaa?
Okaadinade waxaynu u baahanay cilmi, aqoon kaategeliyeysan. Isaaqnimadani ma soconaysa dee, oo beelihii daafu way kaa go'ayaan. Marka waynu u yeedhnaa wax ka weyn oo inta aynu miisaanka leenahay aynu u yeedhnaa Soomaali, caasimadda qaadanaa, ciidanka qaadanaa, wasiirada qaadanaa, taraanarada qaadanaa, baarlamanka qaadanaa, aynu inagu waxaynu dhisnay samaynaa haddaynu doonina isu
Soomaali maxayaa dee?
Hadeeg, laakiin haddii Dhulbahanta kaa go'o maxaad helaysa? Iyo baasboorka iyo lacagta iyo Sool iyo Sanaag.
Oo Dhulbahanta muxuu la go'ayaa hayde? Go'ayaa.